Iyo meherado kale. Camuud, hudheelka weyn ee Camuud, reer Booramaa leh, reer Boorame ayaa leh. Samaroon bal meel Isaaq leeyahay soo tuso, ma jirto. Dadka magaaladana intay ku joogaan waad aragto, dad ka fara badani ma jiro, waayo munaafaqadda Hargeysa ka socota halkan lala yimi. Waxaa iminka ku hor ordaya, wallaahi hooyadii inaanu koobiyaa siinay, hooyadii sii dhashay. Marka waxaan ku leeyahay yaanay ku uskagayn, waa niman uskagoo meesha joogay. Ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa. Bal nin walba maxaad ka shaqaysaa dhe? Kulan buu kula tegaya, markaasuu bildhimadad leeyahay kuu sawiraya, uu leeyahay real estate baanu noo, badhna waanu kiraynaa, badhna waanu iibinaa. Xaguu ka kireeya hadda? Waa downtownka bildhimadeeda. Dad baan shaqaalaysiiya, dad baanu keennaa. Bal beenta intaa leegay. Ka xaafadda ka soo baxayna waa bidix, ogow. Wuxuu meesha way noogu yimaadeen. Waxa loogu yimi ninka la yidhaahdo Kabtan Cabdul ee dadka macsuume, isagu jeebkiisa ka bixiya ee aad dhasheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta intuu u diro tigidhka, hudheelka u kireeyo, hudheelka ugu qaalsan ayuu lamasuuna ku kaxeeya, jeebkiisu ka waraabiya. Kuwanina hadday imka yimaadaan, waxaan onayaa dee ninka ilig baa yimi, aynu wax u soo ururino. Xitaa Habar Awal ahaan wax kugu keeni maaya. Inantii yarada Habar Awala Jibriil Abukor idinka isdadashay, 10 10 dollar baan ka waay. Waa feeg wey, feeg. Bal albaabkan garaac, umul baa hurdo, ubadkay deetana iyadaa cunaya. Ya waa Salmaan Buuriyo intuu Salmaan Jaamac Qodaxo intuu qaatay lacag yaroo uu yidhi gaadhibaa halkan igaga dhuftay, ayuu inan kusoo lugooyey Burcaa. Reerkiisii carruurtiisana lama degane. Markii gabadhii ay ogaatay dee abaarman yar buu ku jiraa oo homeless. Waxaasaa been idiin sheegaya oo baabi'iyey Hargeysa oo doonaya in annagana halkan nala jooga. Kala baxa, kala baxa, kala baxa. Waa yahay taasina, ilmaadeerayaal, waa taa. Markaa weliye Erig waxaan leeyahay, muxuu yidhi ninkii masaajidka ku xaaray? Waryaa odawaayow, yaa cagaa dhiiqa laguu gelin markuu qabyaaladaynayay. Balaan eegno, anigu run baan kuu sheegaya, ninka qura ee Habar Awal aad u tegi kartaa waa ninka Makaahiin ee school boardka Faransiiska haysta. Isagana Soomaali baa ololeysay, soo saartay, waayo waa nin Baris iyo meel dhulka wax ku soo bartay. Oo kuwa halkan jooga immigrationka Montreal buu joogi jiray dhowr iyo siddeetankii, 88-kii, iyo isagaa sharciga wada siiyey. Wax loo tegi karaa ninkaasi unbaa jira. Waxan kale waa wax munaafaqad ku shaqaysta, waa wuxuu heeraha iyo carruuraha isku dira. Xitaa carruuraha iyo reeruhu ma wada ciyaaraan, soo ma ogid? Way kala kaxeeyeen oo buuri iyo noocaasaa kala kaxeeyey. Bal imika waxaad tahdaa jaaliyadda reer Shixisaa xaqay joogtaa. Wallahi inaad nin helay oo bilaahi nin helay oo tallaahi nin helay, magaaladuna way taqaanaa. Ya ma garanaysaa? Ama Riyaan ninka reer koonfureedka maqaaxidiisa kugula wareegay ama meel kale kugula balow kaase meel ku geeyey. Marka waxaan ku odhan lahaa wax ka duub nimankan, wax ka duub oo bal warayso. Annaga waa ka daba hadlayaa dee, bal waxay kuu sheegaan. Mid baa u warramay mooyi TV ku yaalla Hargeysa ee beenta dee ay masaarifsan jireen. Ninkaasi beenta uu ku sheekaynayo iyo ikhyaaliga, hadda waa nin aan shaqo tegayn ayaa wuxuu doonayaa dad inuu ku shaqaysto magacyadooda. Waxaan nalayaa kulan oo Kulmiyo af Carabiya. Markaasuu xabad xabad dee ila waa dhaqan ay yaqaaniine, xabad xabad, mid Habar Jeclaa, mid Garxajisa, laba Garxajisa, mid Araba, mid Ayuuba, Museeye, Almuseeye. Waxaasa horta idin haysta. Marka iligow, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Been bay kuu sheegayaan, been. Wallaahi nin koobiyaa siinaya. Shaqaa beri soo baxday, shaqo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Pipeline la yidhaahdo oo dee buumina, mid Habar Jeclaa baa soo helay. Annagaa Habra Wadaaga ninka soo helay.
Annagu waanu seednay. Markaa ninkaasi wuu wada geeyey. Markuu wada geeyey shaqadii, waa BC, waa BC, waa British Columbia. Markii uu wada geeyey ee xaggaa tageen ayaa guryahay kiraysteen, ceeryaan jeegaan. Waa wallaahi, waa wallaahi, been idiin sheegi maayo. Waa intay iscaawin lahayn, doon bay wada saaran yihiin. La odhan maayo kanaa Garxajis iyo kanaa Awal iyo kanaa jeegaana. Soomaali balaag baa loo arkaa. Dadka noocaas ayaa adduunyada lagu soo daayay, ilmaadarayaal. Mid baa wuxuu ku leeyahay waaba iibinayna, 3,000 keena sidaad unionka u gasho. Waa wallaahi, waa wallaahi. Yaa soo qarxiyaad moodaysa? Mid ciidagala ah yaa qarxiyey anta taangi. War meeshan lacag baa la iska qaadaa. Kobadha horta waxa ka dhacay iyo waxa ay yihiin iyo sheekadoodu waa noocaa. Anigu waan aqaanaa, wallaahi baanan biyo madow nina weydiin. Qaadhankay weydiiyaanna waa iska siiya. Biyo madow wallaahi ma weydiiyo, waayo maxaan weydiiyaa? Waaban aqaane. Waa wada loser. Ninka midba midka kaloo xaasidaya. Waxaa Hargeysa ka socda uunbay halkana la yimaadeen. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta nimankii Ciisiya Samaroon waa diyaar garoobeen. Wixii dee dhulkooda ku duulayna waxba islama hayaan. Waxay ku wareegsaneen Boorame ayaanu kala bedelnay golihii degaanka yaa lagu wareegaya. Balilmaadherayaal, dhibaatada socota doorashada hadalkeeda daa. Midda kale aan idiin sheegayaa, maanta Korandhaqle dagaal buu ka ridayaayo, ogaada. Waxa isagoo olole ku jira miyaad aragteen? Waxani waa feeg mujrim Kaahin iyo waxani waa feeg iyo Samaale iyo waa feeg wey. Koronoo hadlaya miyaad aragta? May. Wuu og yahay inaanu doorasho helayn. Muxuu se intaa la wareegaya? Wixii uu samayn lahaa, Ceelafweyn isku qaad, Burco isku qaad, ku dhufoo ka dhaqaaq. Dhulbahantena dee uma tegi karaanoo inta hadhay bay ka qaadayaan Dhulbaanti. Inta hadhay wallaahi wuu ka qaadaya oo wallaahi Caynabo ayuu qabsanaya. Intaasaanu kaga haahayna. Ma oga iyagu, ma oga iyagu, iska socdaan. Waayo ma garanayo meelay kajeeda iyo ujeeddo toona. Dadkani inay dhulka leeyihiin maba oga. Yaa doqon milan, muxuu yidhi? Geesi malahsi bartay iyo doqon milantay yaa miidaamo dhexdeeda ka abuuranta Soomaaye. Yaa marka ninkii la odhan jiray ee barakacayaasha, dee masaakiinta dumarka ee barakacayaasha xagga hooseysna ka barakiciyey ee Xinif oo isku diraya Kaah iyo Waddani. Bal hadda maad shaqo kale oo uu hayaa. Berigii baarlamaanka xabadu ka soo saari waayeen maalina Berbero, maalintuu caayay dee koranku wuu yidhi hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samee, haddaan waxba hayn baad annaga nala goys. Ayaa wuxuu ku leeyahay caynkan Maxamuud. Horta aan idiin sheegaya, Maxamuud Xaashi waa ugu wada timaadeen, waanu idinka tegey. Ninkaas wuxuu doonay wasakhaad sameeyo, laakiinse inuu iska kiin celin karo idin tuso. Waan iska kiin celiyey, wadinkaa ka cabaadaya. Markaad lahayd Maxamuudow, Maxamuud Xaashow, labada mujaahidda maad maqashido ila isagaa. Marka dhibaatana may dhacdeen, Dhulbahante iyo Warsangelina waa iska joogi lahaayeen, Buurano lama galeene. Sawdinkii farafareeyey ee aad arkaysay ee ku wareejin waayey, uu saddexda jeer soo noqday ee uu yidhi meel qaban maayo, buuni ku ciyaarayay, anaa eriyey, anaa ya sidinka arkay. Muxuu ula hadhee? Ma waxbuu la hadhayaa isna? Dhaar waabuu ku maray. Markii horena koran isagaa soo saaray oo waa ki yidhi dadkii aanu gamcaa kaga maroojinnay waxba nagama sheegaan, kuwii aanu godobta u gallay baanu isaga taaglaan. Ya markaa Xinifow, Xinifow, masaakiinta waxa lagu doortay masaakiin samafaloo kale ah, waxoodii baad candho ku yeelatay. Masaad inan hooyadeed, ayeeyadeed, teedii yarayd, wixiiba ka dhammaan wey, ilaa hooyadeeday buu yiri. Ya ilaa hooyadeeday.
Waayo ilma xaaraan baata iga wallaan xalaal lagugu dhalin. Aniga haadii maray waa inan ilma xalaale dee publics isagoo waxana publics ma keeneen. Bal tii boorantahayd baanu weydiinaynaa, boorantii xumayd bal aanu weydiin ee iska kaa soo dhufatay. Waayahay, taasina ilmaadeerayala waa taa. Bal qoodhiin iyo xidin dhegaysta baastarkaa baastarku dhalay.
Oo aynu ayaababa maqlayni xisbiga Wadani oo markay meel isa soo taagaan.
Bal baastarkaa baastarku dhalay la dhegaysta.
Waa Muuse ilmaadeeradiiyo deegaankiisa. Horta beel iyo xisbi iskuma galaan. Meel walba intay muraay soo taagaan bay odhanaya waa deegaankiisa, waa muudad ay wata u wata laga yaabaa. Maqlayni xisbiga Wadani oo markay meel isa soo taagaan rag ay yidhaahdeen waa Muuse ilmaadeeradiiyo deegaankiisa. Horta beel iyo xisbi iskuma galaan. Meel walba intay muraay soo taagaan bay odhanaya waa deegaankiisa, waa muunad ay wata u wataan, waa sawir.
Waa bal hadda dhegaysta waxaan.
Deegaankoodana cod kuma hayaan, tolkoodna cod kuma hayaan, xisbina cod uma hayaan. Waa Burco, Burco, Burcada la sheegaya waa Habar Jeclo.
Maarta.
Habar Jeclo waa hantiilayaal, waa hantiilayaasha xisbiga.
Hooyadaa waa.
Kalaa lagu maqan yahay dee.